Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha Meey sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo beeniyey war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku sheegatay in saddex diyaaradood oo deeq wada ay geysay Garawe. Dacwad ka dhan ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Guddoomiyaal ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo xilalkii laga xayuubiyey. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ammaan kala duldhacay shaqalaha caafimaadka dalka. Masjid ku yaala Soomaaliya oo la xiray kadib markii laga dhex helay coronavirus. Tiradada oo lagu dilay meel ka mida dowlad deegaanka Soomaalida. Qofkii ugu horreeyey oo gudaha Somaliland ugu geeriyooda cudurka coronavirus. Iyo dadka degan Maka oo 70% uu ku dhacay COVID-19. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiio fidsan. Maamulka Puntland ayaa beeniyey sheegashada dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in saddex diyaaradood oo agab ah ay Jimcihii ka dejisay magaalada Garawe. Sheegashadan ayaa waxaa sameeyey wafdi ka socda dowladda oo uu hogaaminayay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka iyagoo la socday diyaaradaha. Wafdigan oo sidoo kale ay ku jireen xildhibaano iyo wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa sheegay in ay Puntland keeneen saddex diyaaradood oo ka yimid dowladda oo sida agab isugu jira bacaha roobka, teendhooyinka, katiifado iyo maacuun, kuwaasoo loogu talagalay dadkii ku barakacay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho. Ha yeeshee, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa sheegay in agabkaasi uu ka yimid hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UNHCR, islamarkaana ay la yaabeen sheegashada dowladda federaalka. Diyaaradaha sidee agabka ayaa ka yimid magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasoo laga soo daabulay alaabta muhiimka ah. Hase yeeshee, ma ahayn agab ay bixisay dowladda dhexe. Sheegashada mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ayaa lagu tilmaamay sumcad ku raadin iyo ololo siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa gurmadka loo fidinayo shacabka ku ceertoobay fatahaadaha Qardho ku taakulaysay 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Saaxiibayaal, warar kale oo xasaasi ah ayaa noo soo socda. Waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna marka aanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, tiro dad ah ayaa lagu dilay meel ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkan la dilay oo gaarayay ilaa afar, islamarkaasna dhammaantooda shacab ahaayeen, ayaa waxaa la sheegay in ay weerareen ciidamo ka tirsan gobolka Erar iyo hogaanka amniga Salaaxaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay tuulo lagu magacaabo Gabicas oo hoos timaada degmada Raaso, waxaana dadka la dilay ay kala ahaayeen hooyo iyo oday 80 jir ah, wiil 3 sano jir ah iyo gabar 5 sano jir ah, kuwaasi oo u geeriyooday rasaasta lagu furay. Odayaasha dhaqanka deegaanka weerarku uu ka dhacay ee Gabicas ayaa waxa ay baaq u direen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamuud Cagjar, oo ku aadan in uu tallaabo ka qaado hogaanka amniga Salaaxaad iyo kan gobolka Erar oo uu falkaasi ay ku eedeeyeen. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ugu weyn ee loogu dilay dadkaasi shacabka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in falkaasi uu daba socdo mid dhowaan ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dacwad ka dhan ahna danjira James Swan waxaa loo gudbiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Golaha Isbedel Doonka Jubbaland ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u diray dacwad ka dhan ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee James Swan.
Qoraalkan loo diray golaha ammaanka ayay ku sheegeen in tan iyo markii Swan uu madax ka noqday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya bishii May 2019-kii ay luntay sharaftii iyo aaminaadii lagu qabay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, sida hadalka ay u dhigeen. Waxay sheegeen in Swan uu ceersanayay danaha dhinacyo gaar ah, kuwaasi oo horseeday dagaalo, islamarkaasna ka hor yimaada ujeedooyinkii iyo sidoo kale mabaadi'dii cadiga ee Qaramada Midoobay iyo xafiiska uu dhaartay. Golaha ayaana sheegeen in warqadii kasoo baxday xafiiska UNSOM 28-kii Abriil lagu taageeray heshiiska Axmed Madoobe iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeday ay tahay go'aan uu ku taageerayo musharax ku guuleystay hanaan doorasho oo aan dhammaystirnayn oo dhacday bishii Agoosto 2019-kii. Golaha ammaanka ayaana waxay sheegeen in Swan uu la saftay afar nin oo ay sheegeen in ay isku beel yihiin oo heshiis gaaray, isagoo iska indhatiraya 32-da kale beel ee wax ka dega deegaanada maamulka Jubbaland. Sidaas daraaddeed ayay yiraahdeen golahan, Swan hadda kadib lagama soo dhoweynayo deegaanada Jubbaland, oo waxaan codsanaynaa in laga qaado xilka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Dhanka kalena, guddoomiyaal ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa xilalkii laga qaaday. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa waxa uu xilalkii ka qaaday guddoomiyaasha degmooyinka Garbahaarey iyo Buurdhuubo. Guddoomiyaha degmada Garbahaarey ayaa laga qaaday Iimaan Cadow Kaarshe, waxaana loo magacaabay Xasan Sheekh Cilmi Faarax. Guddoomiyaha degmada Buurdhuubo ayaa loo magacaabay Cali Shariif Cabdulaahi, waxaana xilkaasi laga qaaday Xasan Maxamuud Cali. Maamulka gobolka Gedo ayaana horey isbedel ugu sameeyey guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolo oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ammaanay shaqaalaha caafimaadka dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa shaqaalaha caafimaadka dalka ku bogaadiyey dagaalka nafurimada leh ay ugu jiraan in dadka Soomaaliyeed ay ka badbaadiyaan cudurka COVID-19. Mudane Xasan Cali Kheyre oo caddeeyey in guud ahaan howlwadeenada caafimaadka dalku ay aqoontooda, wakhtigooda iyo naftoodaba ku bixiyaan sidii loo badbaadin lahaa bulshada intiisa kale, ayaa Allaha uga baryay inuu caafimaad degdega siiyo howlwadeenada uu cudurkan ku dhacay, iyagoo cudurkan ka badbaadinaya dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo munaasabada xuska maalinta shaqaalaha adduunka ee 1-da May ugu hambalyeynayay dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed ayaana sheegay in dowladdu ay muhiimad gaar ah siinayso xuquuqda shaqaalaha dowladda iyo doorka ay ka leeyihiin horumarka dalka. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaana shaqaalaha dowladda kula dardaarmay inay qeybta ugu aadan ka qaataan horumarinta iyo dadaalada dib u kabashada dalka, gaar ahaan in ay qeyb weyn ka qaataan dadaalada lagu xakameynayo cudurka COVID-19 ee dunidan dhibaatada ba'ani ku haya. Masjid ku yaala Soomaaliyana waa la xiray kadib markii laga dhex helay coronavirus. Masjidka Xareed Yarow oo ka mid ah masaajidyada ugu waaweyn dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, ayaa gebi ahaanba lagu tukan salaadii Jimcaha kadib markii la xiray masjidka. Culammada gacanta ku haysa maamulka masjidka Xareed Yarow ayaa isla qaateen in masjidka la xiro sababo la xiriira cudurka faafa ee coronavirus ama COVID-19 oo si weyn ugu sii fidaya gudaha dalka. Waxaa dhowaan cudurka koronaha laga helay qof ka mid ah jameecada ku tukata masaajidkaasi, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah culummada maamulka masjidkaasi, midaasi oo horseeday inay culummadu qaataan go'aanka xirista masjidka. Masjidka Xareed Yarow ayaana noqonaya masjidkii ugu horeeyay ee gudaha Soomaaliya la xiro tan iyo intii uu dalkan ka bilowday cudurka safmarka ah ee coronavirus oo hadda kusii fidaya dhammaan gobolada dalka. Dowladda federaalka ayaana horey go'aan uga qaadatay xirista masaajidyada, inkasta uu ka dhashay guux badan oo la laalay go'aankii dowladda, waxaana hadda sare uu sii kacaya cabsida laga qabo in gudaha masaajidyada uu ku faafo cudurkaasi, maadaama ay dad badan iskugu yimaadaan xiliyada salaada. Dhinaca kalena, qofkii ugu horeeyay ayaa gudaha Somaliland ugu geeriyooday COVID-19. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u shaacisay in gudaha deegaanadeeda uu qofkii ugu horeeyay ugu geeriyooday xanuunka faafa ee coronavirus ama COVID-19.
Wasiirka caafimaadka Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaana sheegay in qofkii ugu horeeyay uu cudurkaasi ugu geeriyooday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sida ay ogaatay dabagalka wararka, qofkaasi ayaa lagu aasay magaalada Boorama saacadii ugu dambeeyay, iyadoo loo aasay qaab ka duwan sidii hore loogu aasi jiray dadka, iyada oo meedkiisa ay aaseen koox xirneed dharkii loogu talagalay ka hortaga coronavirus. Wuxuuna ka mid ahaa dad dhowaan looga shakisanaa cudurkaasi oo dheecaanadiisa loo diray dalka dibadiisa si loo xaqiijiyo in uu qabay in kale. Inkasta uu geeriyooday iyadoo aysan imaanin jawaabtiisa, haddana maanta si rasmi ah loo shaaciyey in natiijada kasoo baxday baaritaankiisa laga helay cudurka coronavirus. Waana qofkii ugu horeeyay ee gudaha Somaliland ugu dhinta cudurkaasi, iyadoo la sheegayo inuu ahaa wiil dhalinyaro ah. Somaliland ayaana wajahaysa khatar hor leh oo cudurka coronavirus ah, xilli ay shaacisay in Boorama uu qofkii ugu horeeyay ugu geeriyooday cudurkaasi, iyadoona ay aad u hooseyso tayada caafimaad ee maamulkeeda. Ugu dambeyntiina, dadka degan magaalada Maka ayaa 70% waxaa la sheegayaa in uu ku dhacay coronavirus. Tijaabooyin dhowaan la sameeyey ayaa muujinaya in heerka faafitaanka cudurka coronavirus ee dalka Sacuudiga uu aad ugu sareeyo sidii markii hore la rumaysanaa. Ilo wareedyo caafimaad ayaana sidaas uu sheegay wargeyska Middle East Eye. Sida ay ku warameen saraakiil caafimaad oo Sacuudiyaan ah, ku dhowaad 70% dadka degan magaalada barakeysan ee Maka ee 2da milyan ah ayaa la rumaysan yahay in uu ku dhacay coronavirus, sida lagu ogaaday tijaabada magaalada laga sameeyey, iyadoo dadka aan loo kala soocin in ay isku arkeen astaamaha cudurkan iyo in kale. Sacuudi Carabiya ayaana waxaa ilaa iyo hadda laga diiwaangeliyey 21,402 kiis iyo sidoo kale 157 ruux oo dhimasho ah oo la xiriira COVID-19. Tirooyinkan ayaana ah kuwa ugu badan lixda dal ee xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka. Heerka faafitaanka cudurkan wuxuu saddex ama afar mar ka badan yahay tirada la shaaciyey, ayuu ilo wareed u sheegay wargeeskaasi Middle East. 2dii Abriil, Sacuudi Carabiya ayaa bandow 24 saaca kusoo rogay labada magaalo ee barakeysan ee Maka iyo Madiina, taasi oo qeyb ka ah dadaal lagu xakameynayo faafitaanka cudurkan. Bandowgan ayaana la khafiifiyey 26kii Abriil kadib bilowgii bishan Ramadaan, hase yeeshee midka Maka ayaa weli sidiisa ah. Iyada oo Maka la saaray xanibaadii ugu adkeyd, waxaa la rumaysan yahay in magaalada barakeysan ay tahay xudunta faafitaanka cudurka ee dalka Sacuudiga. Xajka sanadkan oo ku aadan bisha Julaayo ayaana la rumaysan yahay in la joojin doono ama wakhtigiisa lasoo gaabi doono. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiina meel walba aad joogtaan waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.